Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dulsar. Qodobadan maalinimadan barnaamijkeena kusoo qaadan doonana waxaa kamid ah kulamadii xalay dhacay horyaalka Premier League iyo waxyaabihii laga yiri iyo kulamada baaqiga ah. Ee kulanka Bournemouth iyo Ipswich ayaa kusoo dhamaaday 2-1 ay ku adkaatay kooxda Ipswich Town, taasi oo gurigeeda ku tuntay kooxda Bournemouth. Brighton waxaa 3-0 u dhiibtay kooxda Aston Villa. Man City waxa ay 2-0 kaga adkaatay kooxda Leicester City. Sidoo kale Newcastle ayaa 2-1 kaga adkaatay Brentford. Southampton 1-1 iyo Crystal Palace ayaa wada galay. Derby Merseyside kulankii la wada sugayay, Liverpool ayaa sii dheereysatay hogaanka, waxayna 1-0 kaga adkaatay kooxda Everton ay isku magaalada ka dhisan yihiin, waxayna noqonaysaa markaa Liverpool in ay markaa horyaalkii sidaa ay kusii qaadayso. Waxaana goolka u dhaliyay guusha Jota, waxaa ka caawiyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz. Waxaynu haddaynu eegno markaa kulamada waxyaabaha laga soo calaamadeeyey kooxda Man City, Grealish iyo Cumar Marmoush ayaa dhaliyey, halka Erling Haaland uu ku maqnaa dhaawac dhanka markaa muruqa ah oo ciyaaryahanku kaga baxay garoonka kulamo ee markaasi qarankiisa uu ciyaarayay. Guud ahaan intaa ayuu nogoy barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.